Waa laisku ciyaaraa, beentana waa laisu sheegaaye, khiyaal iyaan laisku degin. Dhaqdhaqaaq waxaa jira ama haweeney waxaa jirta adiga kugu ciyaaraysa, laakiin aan ku doonayn oo aan ku rabin, adiguse moodaysa inay ku rabto. Baddaasi adna rag wiila waa lagu gaaday, laanna rag o dhan ma xuma, ma dhahayno 100% baa xun yihiin, laakiin 20 iyo 10 nooga soo reeb kuwa wanaagsan insha Allah. Ninba wuxuu leeyahay ama wiilba wuxuu leeyahay, gabar baan jeclahay intaasoo sano, waana isku dayay oo isku dayay inaan soo jiito, aniguna saa'id baan u jecelahay oo har iyo hameen ma ka seexdo mana ka hurdo, baadiyo biyana igama degaan buu yidhi, waana jeclahay un isku dayay inaan soo jiito, laakiin waa iga sii jeedaa, igu amartaaglaynaysa, maxaa sameeya? Okay baan ku yidhi, ii kaadi baan ku yidhi. Sheekada waxa weeye, calaamado horta waxaa jira adigaadaas iyo mid kalaba iyo mid hadda xiriir samayn doono oo mustaqbal raadinayaba. Calaamadahan haddaad aragtid, dhaqdhaqaaqa noocaana haweeneyda iyo gabadha aad la sheekaysatay haddaad ku aragtid, gabar adiga kugu ciyaaraysa weeye oo kugu dheldhelaysa, ma ahan gabar mustaqbalkaa rabta oo kuu soo jeeda. Qodobka iga qor. Kan koowaad waxa weeye, gabadha inta badan aan kula soo xiriirin oo aan doonayn howlahaada inay ogaato, see ku baradee, maxaa sheegtay, see tahay, adigu adaa isku dayay inaad la xiriirtid, adigaa isku dayay inaad ogaatid wararkeeda, lakiin ayadu isku dayi mayso. Waa iska xanuunsanaaye, cududaar bay sheeganaysaa, yaa mashquul aan jirin haddayse kula soo xiriirin oo waxaad ku bariday iyo waxaad ku caweyday ayse ka warqabin. Gabadhaa isleeda waa isjecelaha, adna aad taagan tahay isma jeclidiin, kuma jecla, adigu been isu sheegtid, ayadoo kuma jecla. Qofka ku yidhahda subax inta ku soo waca, "Hallo, salaamu calaykum, sidee tahay, ma caafimaad qabtaa, maxaad ku bariday?" waa qof ku qiimeynayo, laakiin qof ragaal ah dan gooniyu kaa leeyahay, dan gooniyu kaa leeyahay. Bini aadamka caadiga hadduu subaxii kusoo waco, baris waxaad ku baridi ku weydiiyaa, yaad jeclaanaysaaba oo aad aaminaysaa inuu ku qiimanayo. Midda ha waa iska mashquuleya, marka iskaga fogo taas. Adaa isku dayay inaad daba ordo maanta o dhan, waraysato oo la hadashid oo haha, laakiin ayadu kuma ha. Haddana waxay ku leedahay ka jeclaha, mustaqbalkan kaa raba maya, dan gooniya fiirsanaysa, ma danta intaysa dhammaanna waa kugu reerejinaysaa. Qodobka labaad waxa weeye, waxay rabtaa oo ay jeceshahay waktigeeda inay ku gudato saaxiibadeeda gabdhaha ah, yani gabdhaha saaxiibadeeda inay wakti la qaadatay inta badan jeceshahay meesha adiga wakti kula qaadan lahayd. Marka waxay kuu aaminsan tahay inaad tahay qof saa'id ku ah nolosheeda, damba kaama lahanba nolosheeda. Faraha far shan farood soo maa, dadka qaarkood mid ba halka soo baxda, farta dheeraata waa la gooyey soo maa. Marka far dheeraatay inay nolosheeda ku noqotay aaminsan tahay oo farxadda iyo qosolka iyo la hadalka saaxiibadeeda gabdhaha iska daba ordaa. Ha wayta, adiguna waa macaanta, macaan ku dhamaanta, war midaan kuma jecla, maxaa macaanta adeer macaan kona dhadhamaysa, iska car meesha. Waxay aaminsan tahay nolosheeda inaad saa'id ku tahayba. Marka saa'id baa ku tahay, isla sin oo caadi iska dhig, haswaalin. Qodobka saddexaad waxa weeye, inta badan ballamahay kaa qaaddo way ka baxdaa. Qofku ballan waa ka bixi karaa, cillad qabsata wuuna kuu sheegi karaa, lakin waxaan ka warramaynaa ballamo ay kaa qaaday, kulan ha ahaado wanaagsan, waxay kuu keenayso, hadalaa ku dhahday, waxa aad tidhaha samayn, ballamahay kaa qaadoo dhan way ka baxdaa islaanta ama gabadha kugu ciyaaraysa, lakiin adigu aaminsan tahay ku jeceshahay, adigu aad aaminsan tahay. Bal waxay aaminaysaa oo ay rumaysan tahay oo dareensan tahay inaad la kulantid inaad qiimo saas ugu fadhin. Markay kula kulmayso ama ballanta oofinaysana waa marka ay weyday wax kale inay qabato, wax kaloo ay qabato markay weydo bay adag kugu soo mashquulaysaa. Laakiin shaqooyin iyo asxaab iyo baashaa hawlo kale hadday u yaallaan waa kaa danaysanaysaa. Laakiin mashquul kale markay weydo, dhinacyada fiiriso, xagga waa mashquul, mashquul kale weyday, wax ku mashquushay weyday, bay kusoo wacaysaa: "Haa, see tahay, see tahay?" Ballama ay kaa qaad inay fuliso isku dayeysaa, waayo dantaa khasbaysa, ma ahan kuma jecla mana ku danaynayso ee caadi iska dhignayn, dantaa khasbaysa. Gabadha aan ku jeclayn laakiin adigu aad aaminsan tahay inay ku jeceshahay ee kugu ciyaaraysa waxaa weeye calaamadaheeda oo ka mid ah oo qodobka afraad ah. Inta badan waxay kaa dalbaysaa oo kaa codsanaysaa inaad isku raacdaan meelaha makhaayadaha waaweyn ee lacagta qaaliga ah, lacagta qaaliga ah inaad isku raacdaan, inay ku furatay rabtaa meelaha qaaliga ah, se intay meel kuu geysa, xataa meelaha hadiyadaha qaaliga lagu gaday ku geenaya, makhaayadaha cuntada qaaliga lagu, midda noocaasa islaam ku jecel maa, gabar ku jecel maa, taas iskaga fogow. Markaad gashaan meel cunto Oo cunto aad u fadhiisataan makhaayadda, haddii tigi rasiidka laydin qoray cuntada ah ay fiirfiiriso oo gabdhaha kale meelaha farfadhiya ay tustuso, way ku jeceshahay. Laakiin hadday rasiidka halkaa intuu qoro halkaa laska dhigo, rasiidka aysa fiirin, ogow islaantan kuma jecel. Waxaa rabtay bixi bay ku leedahay, boqolaal iyo malaayiin baa laga rabaa, weliba badda laysma gaarin. Iska ilaali taas. Islaanta aan ku jeclayn laakiin kugu ciyaaraysa waxa weeye midda khalad hadday kaa gashaan ictiraafin, laakiin markay khalad ka gasho iyadaa is oohisa, saaysa isu dareensin inay dembi gashay. Adigaa marka mar kasta qacmaha taagayo oo saamaxaay oo solsolaya, laakiin haddii dembi kaa gasho ma ictiraafto mana u qirato. Islaanta noocaasana iska ilaali. Oohin bay isticmaalaysa markay khaladka kaa gashay iyo baroor iyo iscarcaraysin iyo isxarxaraysiin. Waayo islaan aad nolosheeda dhinac ka laalaadid waayo kuma jirtid. Marka adigu laakiin waxaa sidaan isku gashay nolosheeda oo waxaas. Ugu dambeyn waxa weeye calaamadaha noocaana oo lixda ah, waa lix calaamadood. Lixdan calaamadood gabadhaad ku aragtid, si go'aana oo adag u qaado in aysa ku jeclayn oo kugu ciyaarayso. Yaan layslu goyn marka xoolahaadanaysa kaa guran. Mid baa kusoo wuxuu ku leeyahay 4 sana iyo 5 sana gabar socon, wax kastaan ku bixiy, iga cuntay, haddana way igaga baxday guurka. Dee kumaysa jeclayna, shilimaantaas laga yaaba inay raadinaysa. Waa gabdhaha qaarkood way daneeyaan arrintaas oo macruuf weyo, la inkiri mayo. Haye, marka horeba noloshaada meesha waqtigaad ku bixinaysa ka fiirso, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa inoo soo socda barnaamij kale oo dhacdooyinka bulshada ku saabsan, qisooyin, dhacdooyin, howlo badan. Xaq baan u leeyahay wax walba inaan ka hadlo, awoodeeda iyo tabarteeda iyo aqoonteeda iyo baarideeda haddaan hayo. Waxaaso dhan waxaan usoo diyaarinayaa oo usoo gudbinaya caqligayga iyo kiina suu waasicu noqdo, qolalka mugdigana aad uga soo baxdaan. Mahadsanidin, baaraka Allahu fiikum.